Sanadihii u dambeeyay gobolka waxaa ka dhacayay xaalado amni darro, kuwaas oo ay ka mid tahay duqeymaha Lubnaan, ismiidaaminta ka dhaceysay suuqyada ciriiriga ah ee Iraaq, afduubyo loo geysanayo dadka ajaanibta gudaha Suuriya. Intaas oo dhan oo dhacayay, haddana Dubai waxa ay ahayd meel martigelinaysay dabaaldegyo waaweyn iyo dalxiisayaal. Taajiriinta caalamka ayaa guryo waaweyn ka iibsaday xeebaha jasiiradaha macmalka ah ee Dubai. Waxay safarro ugaarsasho iyo madadaalo u aadi jireen saxaraha Qatar, iyadoo dalalka deriska ahi ay si joogto ah u ruxayeen dagaallo, mudaharaadyo iyo qalalaase. Siyaasadaha canshuurta faa'iidada leh ayaa soo jiidatay balaayiin dollar oo maalgelin shisheeye ah, waxaana magaalooyinka sida Dubai, Abu Dhabi iyo Dooxa ay noqdeen meelo heer sare ah oo ay u safraan bilyaneerada iyo dalxiiska qaaliga ah, iyo sidoo kale goobaha lagu qabto shirar iyo munaasabado caalami ah. Maalintii Mareykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen dagaal ka dhan ah Iiraan, waxaa bilowday isbeddel amni, cabsi badan iyo qalqal siyaasadeed oo jiho kale saameeyay. Kadib markii Iiraan ay weerartay wadamada gacanka ku yaala, iyada oo sababta ka dhigaysay in ay xulafo yihiin Israa'iil iyo Mareykanka. Hana Khalaf oo ah khabiir ku takhasustay arrimaha Khaliijka kana tirsan Machadka Nabadda Yurub ayaa BBC-da u sheegtay: "Waxay sameeyeen wax kasta oo ay awoodaan si ay uga tusaan madaxweynaha Mareykanka inuu ka baaqsado tallaabadan, qiimo kasta ha ku kacdee." Gantaalada Iiraan ayaa si lama filaan ah ugu dhacay goobaha shacabka gudaha Qatar, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn, Sacuudi Carabiya iyo Cumaan, iyo sidoo kale tobanaan kun oo dalxiisayaal iyo ajaanib ah, meel u dhow suuqyo waaweyn, dhismayaal raaxo leh iyo dekado ay yaaliin doonyo yaryar oo qaali ah. Dagaalku wuxuu gaaray xitaa hoteelada ugu waaweyn ee ku yaala dalalkaasi. Qaybo ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iiraan laga soo riday ayaa ku dhacday Burj Al Arab ee Dubai, halka Fairmont Palm Hotel uu la kulmay weerar toos ah. Kadib, shirkadda shidaalka dowladda Qatar ayaa sheegtay in xarunta warshadaha ee Ras Laffan ay soo gaareen khasaare ballaaran oo ka dhashay weerarada gantaalada. Ras Laffan waxay ka mid ahayd goobo ay horey u sheegtay in ay weerari doonto, tallaabo adagna ka qaadi doonto kadib weeraradii Israa'iil ee xarumaha gaaska ee Iiraan. Dhibaatada ka dhalatay dagaalka waxa ay carro weyn gelisay wadamada Khaliijka. Sidoo kale waxa ay keentay in meesha ay ka baxaan safarro badan iyo qorshooyin hoteelo, shirar iyo munaasabado caalami ah sida tartanka Formula One ee Baxrayn iyo Sacuudi Carabiya. Intaas waxaa dheer, xiritaanka marin biyoodka Hormuz ayaa hoos u dhigay dhoofinta shidaalka ee gobolka. Badr Al Saif oo ah macalin ka tirsan jaamacadda Kuwait islamarkaana horey u ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen ayaa yiri: "Dalalka Khaliijka waxay isku dayeen inay isu arkaan inay yihiin meelaha ugu amniga badan Bariga Dhexe, waxaase meesha ka saaray sawirkaas dhacdooyinkii toddobaadkii hore. Dowladaha Carabta ee halkaasi ka jira oo ah nidaamyo adag ayaa si weyn u maalgeliyay ilaalinta iyo amniga si ay uga badbaadaan argagixisada, sidoo kalena waxay cadaadiyaan cid kasta oo wax u dhimaysa sumcaddooda. Tusaale ahaan, 3 toddobaad dagaalka, tobanaan qof oo ay ku jiraan ajaanib ayaa la xiray kadib markii ay faafiyeen muuqaalo ku saabsan weerarada Iiraan. Dalalka Muslimiinta muxaafidka ah ayaa sidoo kale sameeyay meelaha xorriyadda xadidan si ay u soo jiitaan shaqaale xirfadlayaal ah, dalxiisayaal iyo maalgashadayaal. Khamriga meelaha qaarkood waa la ogol yahay, balse waxaan la muujin karin oo aan si cad loo soo bandhigi karin dadka ka hela jinsiga la midka ah. Dadaaladan iyo canshuuraha hoose ayaa ka dhigaya dalalkan kuwo aad loo jecel yahay tobanaan sano, ayagoo noqday meelaha ugu dalxiiska badan, inkastoo waxaasi oo dhan ay meesha ka baxayaan hadda. Sida ay sheegayaan Financial Times iyo Golaha Dalxiiska Adduunka, shirkadaha dalxiiska ee Khaliijka ayaa waxay luminayaan ku dhawaad 600 oo milyan maalintii. Joojinta duulimaadyaduna waxa ay meesha ka saarayaan boqolaal safar iyo malaayiin rakaab ah oo ku safri lahaa garoomada. Sanadihii u dambeeyay, Khaliijku waxa uu noqday xarun duulimaad oo ay u kala gooshaan diyaarado caalami ah, balse tan iyo 28-dii Febraayo, garoomada Dubai, Kuwait iyo Abu Dhabi waxaa weeraray gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn, taasoo keentay inay joogsadaan kumanaan duulimaad. Ellen Vaccaro oo ah cilmi baare ka tirsan jaamacadda Harvard ayaa sheegtay: "Sawirka amniga ee jira qayb ahaan waa mid macmal ah, qaybna waa mid dhab ah, sababtoo ah dalalka Khaliijku waxay muddo dheer ka fogaanayeen rabshadaha ba'an ee gobolka." Waxay aaminsan tahay in dib u dhiska kalsoonida maalgashadayaasha iyo dalxiisayaasha ay suurtagal tahay, balse waxay ku xiran tahay muddada uu dagaalku socdo. Dagaalka Iiraan wuxuu keenayaa carro iyo niyad jab xooggan oo soo wajaha shacabka iyo hogaamiyeyaasha Khaliijka. Ganacsade bilyaneer ah oo Imaaraati ah ayaa si cad u dhaleeceeyay go'aanka Trump, wuxuuna weydiiyay: "Yaa ku siiyay awoodda aad gobolka noogu geliso dagaal Iiraan lala galo? Ma xisaabisay khasaaraha ka dhalan kara?" Elham ayaa tiri: "In la khiyaanay ayaa si cad loo dareemayaa caasimadaha Khaliijka, inkastoo aan si furan loo muujin muddo." Dalalkan ayaa waxay si weyn u dhiseen xiriirkooda Washington, ayagoo martigelinaya saldhigyo militari, sameynayana maalgashiyo waaweyn, isla markaana la jaan qaadaya.
Siyaasadaha Mareykanka, laakiin waxay filayeen in ugu yaraan lala tashado ka hor inta aan la gelin dagaal bartilmaameed ka noqonaya, taasina ma dhicin. Xiriirka dalalka Khaliijka ee Iiraan wuxuu ahaa mid aan wanaagsanayn tan iyo kacaankii Islaamiga ahaa ee yimid.